Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland qarannimadeeda dib ula soo noqotay sannadii 1991-kii ayaa soo hadal qaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in Somaliland ay ogoshahay wadahadalladaasi, balse wuxuu shuruud uga dhigay in marka hore Soomaaliya ogolaatay in laga wada hadlo kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya, haddii arrintaasi la isku afgaran waayena loo gudbiyo maxkamad caalamiya.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo go-aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlayo. May waxba ka dhegeysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya, Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobolada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Ma aqbali karno go-aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go ahaynba aynu ka wada hadal. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala goro, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad loo kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalamiya oo arrinteenu aanu toos geysano oo aanu caalamka geyno.
Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu fariin u diray beesha caalamka, isagoona u soo jeediyey inaanay wax deeqa u soo marin Soomaaliya, isagoona tilmaamay inaanay Somaliland qaadanayn deeqaha kala duwan ee loo soo mariya dalkaasi Soomaaliya. Taa beddelkeedana uu madaxweynuhu ku sheegay in Soomaaliya ay tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay, Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladaha ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go-aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Meel kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa, waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka bareersan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii la xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaa ka heshiiya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.